إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii talkhiisu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muqadimadan ku dhex jirnay, waxaan soo gaarnay hadalka uu shiikhuu yidhi: wa inna min naafilati alqowli, hadalka dheeraadka waxaa ka mid ah hadal aan waxa weeyaan aad muhiim u ahayn oo la wada fahmayo oo dadka dullaabta ah ayadoon loo sheeginba iska fahmayaan weeye. Marka wa inna min naafilati alqowli, hadalka dheeraadka waxaa ka mid ah an adkura, inaan sheego, annanii aniga lam altasim, inaanan isku waajibin, fiihi fi talkhiisi, takhliiskan dhexdiisa waxaanan iskugu waajibin, tabacan liajli tabacin, raaci daraaddeed, liaslii aan raacaa, madhaban, madhab iskuma waajibin, madhabkoo mucayanan gaar ah, madhabkaasoo min almadaahibi, madaahibta ka mida, madaahibta alarbacati afarta ah, madaahibta almutabacati ee la raaco. Kitaabkan markaan alifayey, madaahibta afartaa ee mashhuurka ee la raaco madhab ka mida iskuma laasimin oo kitaabku kuma socdo madhab madaahibtaas ka mida, kuma socdo madhab madaahibtaas ka mid ah kuma socdo. Taasna waxa weeyaan hadda sheegiddeedu laasimaano, qofka magacaba hadduu fahmo wuu fahmaa kitaabku madhab gaara inuusan ku socon, madhab gaara inuusan ku socon. Ilaa waxaa la yidhi salaadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa innamaa, wax kale ma ahan, salagtu waxaan qaaday fiihi kitaabkan dhexdiisa maslaka ahlilxadiid, ahluxadiidka dariiqadoodii ayaan qaaday, waddadii ay ahluxadiidku mari jireen, alladiina ahluxadiidkaasoo yaltasimuuna isku waajibiya al-akhda, qaadasho, bikulli maa shay dhammaantiis la qaato, habata ka sugnaaday canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam min alxadiidi, xadiid xaaluu yahay. Ahluxadiidka waxay isku laasimiyaan wax kasta oo nabiga ka sugan in la qaato, madhabkooduna waa uu nabiga wixii ka sugan. Marka taas unbaan aniguna ku socdaa huu yidhi. Walidaalika, sidaas darteed, daalikada wuxuu ku ishaaraa alakhdu bikulli maa habata canhu. Walidaalika, wax alla wixii nabiga ka sugan qaadashada ay qaateen darteed, kaana madhabuhum, ahluxadiidka madhabkoodu wuxuu ahaaday aqwaa, mid ka xoog badan, min madaahibi gayrihim, gayrkood madaahibtooda. Sidaas darteeda, maadaama ay ayagu qaataan wax alla wixii nabiga ka sugan, wax kale oo ay ku taqayudaanay ku xidhan yihiinna aan la arag, mas'alada laysku khilaafo madhabka ahluxadiidka u xoog badan, madhabka ahluxadiidka ayaa ugu xoog badan. Walidaalika, qaadashadaas ay qaateen wax kastoo nabiga ka sugnaada darteed, kaana madhabu, madhabkoodu wuxuu ahaaday aqwaa, mid ka xoog badan, min madaahibi kayrihim, kayrkood madaahibtooda, kamaa shahida, siduu uga markhaati kacay, bidaalika bilquwa, xooggaas madhabkooda, almunsifuuna, kuwa cadaaladda ah, min kulli madhabin, madhab kasta xalay ka mid ahaadeen. Dhammaan madaahibta culummada ka midkaa ee ahlu insaafka ah waxay ka markhaati kaceen mas'alada laysku khilaafo madhabka u xoog badan madhabka ahluxadiidka inuu yahay, sila kastoo laysku khilaafo. Minhum, culummadaas munsifiintaa oo ahlu cadaaladdahu ka mid ahaaday alcallaama, cilmi badanihii, Abulxasanaat Allaknawi Alxanafi.
Alqaa'il shiiqaasoo yidhi wa kayfa laa, macnaha wa kayfa laa yakuunu aqwa, wa kayfa laa ey wa kayfa laa yakuunu aqwa, see ku noqon waayaa kan ugu xoog badan, walxaal hum ayagu warasatu nebiy, nabiga kuwii dhaxlay ay yihiin sala allahu calay wasalam. Iyagoo dadkii nabiga dhaxlay ah, sayba ku dhici kartaa in madhabkoodu uu noqon waayo madhabka u xoog badan madaahibta? Maba dhici kartaba, ilaa waa warasadii nabiga sala allahu calayh wasalam xaqan dhabnimo. Sidaa dhabtaa dadkii nabiga dhaxlay waa ahlu xadiidka, ilaa nabiga dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay qaala allaahu qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam. Markaa kuwa dhaxalka ugu nasiibka badanee nasiibka weyn qaatayna waa dadka ahlu xadiidka ee sunnada nabiga barta kuna dhaqma. Wa nuwaabu sharcihi jamcu naa'ibin, way naa'ib nuwaab. Wa nuwaabu sharcihi, nabiga sharcigiisa kuwa uga naa'ibkaa ayagoo ah sidqan dhabnimo, sida dhabtahay xaqiiqada ah kuwa uga naa'ibkaa sharcigiisii waa ahluxadiidka. Xasharana allah, allaha nagu soo kulmiyo fii zumratin jamaacadooda. Ahluxadiidka maalinka qiyaamaha meesha laga soo bixinaa ilaahay ha naga soo bixiyo. Wa amaatanaa, allaha nagu dilo calaa xubbihim, ahluxadiidka jacaylkooda iyo wasiiratihim dariiqadooda. Wa raxima allah, allah ha u naxariisto alimaama Axmed bna Alxambal, alimaam Axmed bna Xambal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal, ilaahay ha u naxariisto. Id waqti allah u naxariisto qaala uu yidhi: diinu nebiyi, nabiga diinkiisa Muxammadin ah, akhbaarun, waa akhbaarta laga soo raray. Diinkii nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam waa akhbaarta, waa axaadiista, waa wixii nabiga laga soo gaaray. Nicma waxaa barwaaqo lahaaday almadiyatu, daabad lagu socdo, daabad lilfataa, qofka dhallinyarada xaalo ay daabadda u sugnaatay. Aathaarun almaqsuusu bilmadxi, waxa ammaanta lagu koobaa lagu gaar yeelaa aathaarun waa axaadiista. Daabad oo looga badbaado hirarka iyo badda waa axaadiista. Qofka ku socda daabaddaas oo waxa weeyaan axaadiista ku socdaa hirku ma qaado, daadkuna ma dilo. Diinu nebi, nabiga diinkiisa Muxammadin ah, akhbaaru waa axaadiista. Nicma waxaa barwaaqo lahaaday almadiyatu, daabad, lilfataa, wiilkii dhallinyaradaa xaalo ay u sugnaatay daabaddu. Aahaaru almaqsuusu bilmadxi, waxaa la ammaanaa oon leeyahay daabad wanaagsan weeye waa axaadiista. Laa tarqabanna ha nicin canilxadiidi, xadiidka iyo wa aalihi, dadkiisa. Weligaa xadiidka iyo dadkiisa ha nicin oo ha la collaytami. Laa tarqabanna ha nicin canilxadiidi, xadiidka iyo wa aalihi, dadkiisa. Fara'yu, ra'yigu, leylun waa mugdi iyo madow, walxadiidu, xadiidkuna, nahaarun waa iftiin iyo caddaan. Ra'yi waxa weeyaan aqwaasha oo haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun leh oo aan daliilka ahayn, aqwaasha oo aan daliilka ku dhisnayn oo iska leh haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, kuwaas waa mugdi, waa madow. Laakiin axaadiistu waa iftiin iyo wax weyn maalin cad oo kaleeto. Mar haddii nabigaa yidhi ay timaado sala allahu calayh wasalam, nabigaa sameeyey, waxaa nabigaa sameeyey waa xaqiiqo, dariiqaasu dariiq cad oo la hubo inuu jannada aado wey oo aan shaki yaru geli karin. Marka waa la hubaa. Laa tarqabanna ha nicin canilxadiidi, xadiidka iyo wa'aali dadkiisa. Fara'yu, ra'yiga, masaa'ilka iska ra'yiga ah oo aan daliilka ku dhisnayn, leylun waa madow iyo habeen. Habeen wey macnaha waxaa loola jeeda waa mugdi, inay xaq yihiin iyo in kale kuma kala cadda. Mar haddaan daliil kor saarnayn ma cadda inay xaq yihiin.
Walxadiidu xadiidkuna nahaarun waa maalin, waa iftiin, waa cad yahay inuu xaq yahay, ishkaal male. Walarubamaa waxaa la arkaa jahilal fataa, qofkii inuu ka jaahil noqdo ahara alhudaa, hanuunka raadkiisa, walxaal ashamsu qoraxdii baasiqatun ay soo baxday, lahaa qoraxda xaalay u sugnaadeen anwaaru nuuriyaal. Mararka gabal waxaa dhici karta qofka daalibkaa masaladu inay ka ishkaal gasho, sidan waa la yidhi qiila wakadaa qiila wakadaa qiila, masaladii oo laysku khilaafu arkaa, sidan waa la yidhi tan yaa taa xoog badan, taa xoog badan waa ka qarsoonta. Waxaana dhici karta xadiis saxiixoo nabiga ka suganaaba ku soo arooray oo caddaynayo leh mas'aladan xukunkeedu waa saas. Xadiidkaas ka maqan darteed qofkan wuxuu la mid yahay qof mugdi iyo habeen ku sugan. Mar haddii mas'aladu aysan u kala baxsanayn, qof habeen iyo mugdi ku suganuu la mid yahay. Wuxuu wey sidaana waa laleeyahay culummada waa leedahay, tanna waa leedahay, kaa xaqa uu leeyahay, kaa xaqa. Wuxuu la mid yahay qofkaas marka qof qol mugdiya lagu xiray oo la war mugdi badana ayadoo qoraxda halkaas taaganta, keliya waxaa ka dhiman inuu bannaanka tago. Hadduu bannaanka tago wax walba waa arki lahaa. Marka qofka waxa weyn sunnada nabiga akhrista ee ku dhaqma, waxa weyn maalin qof joogu la mid yahay. Qofka sunnada ka maqanee aaraa'da keliya daba joogana qof habeen mugdiya ku jiru la mid yahay. Walarubamaa waxaa la arkaa jaahila inuu jaahil noqdo alfataa, wiilkii dhallinyaradaha, macnaha qofkii daalibka ahi loola jeedaa, athara alhudaa, hanuunka raadkiisa inuu ka jaahil noqdo, walxaal uu ka jaahil noqdo ashamsu qoraxdii baasiqatun ay soo baxday, lahaa qoraxda xaal u sugnaado inay soo baxday aahaaru raadiyaal, iyadoo qoraxdii bannaanka taagan. Macnaha ayadoo xadiid ku soo arooray mas'alada waxaa dhici karta inuu wareero aqwaasha iyo aaraa'da rijaasha uu ku wareero. Anwaaru walxaal ashamsu qoraxdii baasiqatu midii soo baxday ay tahay inuu jaahil noqdaa la arkaa, lahaa qoraxda xaalay u sugnaadeenna ay soo baxday anwaaru nuuriyaal wey, anwaaru nuuriyaal oo waxa weeyaan axaadiid iyo adilaba mas'aladu leedahay. Dimashqa waa caasimadda Siiriyu shiiku ku qoray 26-kii bisha Safar 1392-dii, Maxamed Naasir bin Albani. Istiqbaalulkacba, intaasu muqadimadii ay ahayd, haddana kitaabkiiyaan galnay lubbigiisii iyo dhuuxiisii. Istiqbaalulkacbati, kacbada qaabilideeda, kacbada in la qaabilo. Qof kasta oo muslima oo tukanaya waxaa laga rabaa markuu tukanaya inuu kacbada qaabilo, waajibayna ku tahay. Waxaa laga soo reebi doonaa afar qof oo waajibkaasu ka dhacayo. Afar qof oo waajibkaasu ka dhacayaa laga reebi doonaa. Inta kale waajib waxaa ku ah, salaaduna aysan ka ansaxayn haddaysan samayn. Qof kastoo tukaa waa inuu kacbada u jeesto xaggeeda, waa inuu kacbada u jeesto. Istiqbaalulkacbati, kacbada qaabilideeda. Alawal, masalada ugu horayda, idaa qumta markaad istaagto ayuhalmuslimu, qofka muslimkaahoo, ila salaati, salaada markaad u istaagto, fastaqbililkacbata, kacbada qaabiloo isku aadi, xaysu kunta, meel alla meeshaad joogto kacbada isku aadi. Filfardi, salaada faradkaa iskula aadi, wanafli, salaada sunnadaa iskula aadi. Wa huwa istiqbaalkaasu rugnu, waa rugni, rugniga min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mida, allatii arkaanta laa tasixu salaatu, salaadu aysan ansaxayn ilaa bihaa, arkaanta maahane. Qofka muslimkaa salaad markuu u istaago waxaa laga rabaa inuu kacbada xaggeeda u jeesto, meel alla meeshuu joogo, bad iyo biri, bad iyo biri, dhulka iyo cirka, meel alla meeshuu joogo waa inuu dhankaas iyo kacbada u jeestaa, salaada faradka iyo midda sunnadaaba. Wuxuu yidhi shiiku waana rugni arkaanta salaada ka mid ah, arkaantaasoo haddaan la helin aan salaadu ansaxayn. Idaa qumta markaad istaagto ayuhalmuslim, qofka muslimka ahow, ila salaati, salaada intii kaa markaad u istaagto, Fastaqbil qaabil alkacbata kacbada qaabil, xaysu meel qaabil kunta aad ahaato, meel alla meeshaad joogto, daad dhulka joogto, daad diyaarad saaran tahay, daad markab saaran tahay, meel alla meesha aad joogto waa inaad qaabishaa kacbada. Filfardi salaada faradkaa ku qaabil, wa nafli salaada sunnadaana ku qaabil. Wa huwa istiqbaalu lkacba rugnun waa rugni, rugnigaasoo min arkaani salaati salaada rugniyaalkeeda ka mida. Waa rugni saas ayuu leeyahy sheikhu. Shaaficiyada iyo xanaabiladu ayagu istiqbaalka waxay yidhahdaan waa shardi. Hal dhinac waa iskala mid oo waxa weeye rugniga iyo shardiga shalaan soo ogaanay waxa ka dhaxeeya mid kastoo labadooda ka mida haddii la waayo salaadiina waa la weyna, taas waa iskala mid. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa shardigu waa ka horeeya shayga mashruudkaa, rugniguna waa ku dhex jireen. Istiqbaalkan marka way isku khilaafaan culummadu, ma rugniyaa laleeyahay mase shardi? Xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay yidhahdaan waa shardi. Sababta waxay fiiriyaan salaada intaadan xiranaa waajiba inaad xagga kacbada u jeedo, intaadan Allahu akbar dhihin horta waa inaad ku jeesato, oo adoo kacbada ku jeedo waa inay dhacdo Allahu akbartu. Adoo meel kale ku jeedo haddii Allahu akbartu dhacdo salaadu ansixi min. Dhankaas markay ka fiiriyeen waxay yidhahdeen waa shardun min shuruudi salaa. Ahlucilmiga gabana waxay yidhaahdeen salaada marka la xirto kadib laftirkeeda waa inuu sidii baaqi u yahay istiqbaalkan, soo maha? Miyaad ka jeesan kartaa salaadda markaad xirato? Kama jeesan kartid. Idan waa rugni. Marka waa un iska istilaax, waa iska isdilaax weeyaan, waa istilaax. Marka walaa mushaaxata fi listilaax, waxba ciriirine male istilaax. Waa un istiqbaalku waa lagama maarmaan, haddaan la helin salaadu ansixi me. Wa huwa ruknu, wa huwa istiqbaalkii ruknu waa rugni. Marka shaygana marka dadka gabal waxaa dhacda markuu waa rugnu yidhahdo, wuxuu soo akhristay fiqigii shaaficiyada, shardiyuna ahaa istiqbaalku inuu yidhahdo qalad weeye. Marka wax saxaydo waa inaad taqaanaa horta istilaaxaadka shiiqa mu'alifka. Koo hadduu madhab ku socdo oo uu madhabkii ku gafo waa lagu saxa, oo waxaa leeyahay waa khada oo sidaas weeye, ila madhab awal ku socday. Laakiin marka horeba hadduu ku socday madhabulxadiid, xadiid dhahaaya istiqbaalku waa rugni ama dhahaaya waa shardina ma jiro, waa masale iska ijtihaadi ah. Marka xaq uguma lihid inaad ku saxdo madhab kale, ilaa welba kuma soco madhabkaas, kuma sixi kartid, ilaa marka horeba kumaba soconi. Soo ma jeedid? Wixii daliil lahaad ku sixi kartaa oo uu daliil ku khilaafo, aad waxaad dhihi kartaa xadiiduu khilaafayoo sawaabku waa saas, markaasaad dhihi kartaa. Wa huwa istiqbaalku rugnu waa rugni, rugniga min arkaani salaati ka mid ah, allatii arkaanta laa tasixu salaatu, salaadu aysan ansaxayn ilaa bihaa arkaanta maahane. Athaani masalada labayda, wayasqutu waa dhacayaa alistiqbaalu istiqbaalkii canilmuxaaribi qofkii dagaalamayuu ka dhacayaa, fii salaati alkhawfi salaada cabsiduu uga dhacayaa, waalqitaali wa salaati alqitaali salaada dagaalku uga dhacayaa, qitaalka ashadiidi oo adag. Halkan ka galay marar uu kaa dhacayo istiqbaalu qiblaha oo adoon qiblada ku jeedin aad iska tukanayso, waana afar qof, afar qofuu ka dhaca. Afartaas xaal hadday ku soo marto waxaa salaadaadu ansaxaydaa adoo kacbada aan ku sii jeedin. Wayasqutu waa dhacayaa alistiqbaalu istiqbaalkii canilmuxaaribi qofkii dagaalamayey fii salaati alkhawfi cabsida salaadeediiuu ku dhacayaa, waalqitaali dagaalkiiuu ku dhacayaa, dagaalka ee shadiidi adag. Maxay kala yihiin salaatu alkhawf iyo walqitaali shadiid? Waa kan isku cadfay, ilaa lianna alcadfa yaqtadii altaqyiir. Cadaf wuxuu keena laba shay oo kala bedelan. Muxuu iskugu cadfay? Wuxuu isugu cadfay isma laazimaan, qitaalka iyo khawfku isma laazimaan. Mararka gobol waxaa dhici karta in khawf shadiidu jira, dagaalna uusan jirin. Oo maxaa ka mid ah? Maalan adoo salaadii tukanaya ayaa dhankii kacbada xaggeeda ah waxa weeyaan bahalla kaa soo weeraray, libaax iyo dhurwaa Iyo shabeel iyo balaayays ay sida dhankan ka timi. Salaadiina waxa weye waad ku jirtaa, waa inaad cagana uga baxsataa rabtaa, cadowgaad celin karta maaha. Salaadaadada ku jira hor usi cararay sii tukani. Hadda soo cabsiyo ma jirto markaas, dagaalna ma jiro, ogowhe, dagaalna ma jiro oo hadda ma dhigi karta dagaal adagaan ku jiro. Dagaal badana waxaa loo isticmaalaa markaad cadow la dagaalamida banu aadam, saasaa dagaalka istilaaxaan loo yaqaan. Markaa waxaa dhici karta waadi weyn aad ku jirtaa, waadi aad u ballaaran, rooba wuxuu ka daay meelahaas. Roobku marka gaba meelaha waadiyaal kale adoon roob kugu diina biyo socda kugu imaanay, adoo waadigii ku jiro xagga Kacbada u sii jeeda aadaad halkaasi halkaas dhexe ka soo rogma, meel kaloo kuu furan maan halkaas koonfur inaad carartaan, Kacbana kaama jirto, salaadiina waa ku jirtaa, waad baxsanay marka salaadaadada ku jirta. Waa khawf shadiida, dagaalna maaha, soo maa oo biyihii aan dagaalanay lama yidhaahdo. Marka khawfku waa imaan karaa ayadoon dagaal jirin, sida daadkaasoo kale haddaad ka baxsaydo, bahalla haddaad ka cararaydo oo kale. Marka mar hadday cabsi adagu timaad ama dagaal adag, dagaal adag maxaa loo leeyahay? Mararka gabal cadowga idinkoo ishor jooga salaada qiblada waad qaabile, oo khaasatan markii lagu dagaalamayay seefaha iyo warmaha oo aysan dhacaynin in waxa weeyaan hub laysku soo tuuro. Markaan dagaalku socon Kacbada loo jeesan jiray salaadda marka la tukana. Hadday xagga qiblada cadowgii kaa xigaanna hal mara ciidanka dhanba jamaaca laga dhigi jiro, imaamkuna ka hormara waa iska fiirinaya waana tukanaya, rukuucda waa wada rukuucaya waana iska fiirinaya, ictidaalka waana ictidaalaya waana iska fiirinaya. Markay sujuud tahay safka dambaa taagnaana, safka horena waa sujuuda, qaabkaasaa loo tukanaya. Haddii cadowgii uu xagga Kacbada uusan kaa jirinna inta la kala gooyo ciidankaa safna la tujinaya, safna waardiyuhu qabana. Hal ragca marka la marayaa safkaas unta imaamka ka goostaan oo ragco kale ku daraan oo dhammaystiraan oo dhammaystaan salaadooda ay soo bedelayaan waardiyaha. Markaasa imaamkuna ragcadaas dambuu dheeraynaa, ciidankii waardiyahaya inta yimaado ku xirto imaamka uu ragco tujinaya, ataxiyaadku ku sugaa, markaasay ragcada soo dhammaynayaan, markaasuu la salaamo naqsana. Oo jamaacada waa la ogaa marka xataa cabsidu jirto. Marka waxa weeyaan dagaalka laakiin markuu ama socdo ama haddaadba saftaba waa lagu baabi'ina, markaas lama jamaacay karo, markaasoo kale lama jamaaceeyo. Haddii aan dagaalkii soconin fardi fardi loo tukan karo, xataa qibladii waa in la qaabila markaas haddaan dagaal socon. Marka markaa lagu leeyahay istiqbaalu qiblihii waa kaa dhacaa, waa mar dagaal socdoodan qible iyo midna u jeesan karin oo dagaal aad ku jirto oo dhaqdhaqaaq iyo orod aad ku jirto ama cabsi kaleta ay timid, qofkaas waa ka dhacaa istiqbaalu qiblihii. Wa canilcaajisi, qofkii ka caajisayna waa ka dhacaa canhu canilistiqbaali istiqbaalkii. Wadaalika mithaalkii kalmariidi, qofkii xanuunsanaa oo kale weeye. Ow amase man qof weeye kaana ahaaday fi safiinati doon mid ku sugan, aw isayaarati ama baabuur mid ku sugan, aw idaa'irati amase diyaarad mid ku sugan. Idaa khashiya hadduu ka boqo khuruuja alwaqti, waqtigii inuu baxo. Tanna waa laba qolo oo kaleeto oo istiqbaalkii ka dhacayo. Tan koowaad wuxuu yahay qofkii jiranaa oo asagu aan dhaqdhaqaaqi karin oon isku aadi karin Kacbadii, cid u kaalmayda oo ku aadidana aan heli karin. Qofkaas salaadda waa iska tukana. Qofkii waxa weya waa xanuunsan yahay, isagii ma dhaqaaqi karo, ma awoodo inuu ta kala wareego isku aadiyo Kacbadii. Cid u kaalmaydana markaas lama joogto saacaddaas oo u aadida dhanka Kacbada, sida uu yahay u tukana. Fattaqullaaha ma stadactum, intaad awoodaan Alla uga baqa. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan amar idin siiyo intaad awoodaan kala imaada. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka qofkii xanuunsanaa hadduu dhaqdhaqaaqi karo waa inuu Kacbada u jeesto. Hadduu taagan yahay waa istaag, hadduu istaagi waayo fadhi, hadduu fadhi waayo jiif, laakiin waa inuu xagga Kacbada u jeesto. Laakiin haddii uusan isagii dhaqaaqi karin, dad hadday la joogaan ii jeediyuu leey, hadduusan marka isagiina dhaqaaqi karin, dad u kaalmeeyo u jeediyana uusan heli karin, waa ka dhacay marka istiqbaalkii, siduu awood u tukana. Wayasqutu waa dhacayaa alistiqbaalu qiblada ujeesigii waxaa tidhaa wa canilcaajisiyuu ka dhacayaa dheh. Wa canilcaajisi, qofkii ka caajiso kari waayey wuu ka dhacayaa canhu canilistiqbaali istiqbaalkii ka caajisay. Wadaalika mithaalkii kalmariidi waa qofkii xanuunsanaa oo kale. Qofka xanuunsan oo asagu aan dhaqaaqi karin, cid kaloo ugu kaalmaydana aan heli karin wey. Amaa hadduu isagu dhaqaaqi karo waa u jeesanaa, Haddii cid kale u kaalmayda uu heli karana waa in loo jeediyaa. Qofka saddexaadna waa kana. Ow amase man qof kaana ahaaday fi safiinati doon dhexdeed, qof markab saaran, awi sayaarati ama baabuur saaran, awi daa'irati ama diyaarad saaran. Markaa qofka saddexaad ee istiqbaalku ka dhacaa wuxuu yahay waa qof markab ku safraya ama doon. Waajibay ku tahay isagoo taaganoo kacbada u jeeda inuu tukado hadduu awoodo. Oo maalan markabkii markab weyn weeye, meel waasaca leh, bis jiheeyaal iyo waxba iyo calaamaduu haystaa, waajibay ku tahay kacbadan inuu u jeesto isagoo taaganna uu tukado markaas. Laakiin hadday u suurtogeli weydo, marka gadaal waxa weye doon yaruu saaranya iska walacwalacle, waxa weeyaan inuu jihadii gara waayaa dhici karta. Diyaaraddii uu saaran yahay kadaalika sidaasoo kale, meel waasaca inaysanba lahaynaaba dhici karta mararka gabal oo uu ka jeesto, inuu jihada meelay laga jiraba garanaynaa dhici karta. Wa kadaalika baabuurkiyaa la mid ah. Baabuuru saaran yahay, salaaddii waa la gaar. Laakiin waa goorma markuu ku tukanayo doontan, diyaaraddan, baabuurkan, asagiyoon u jeedin xagga kacbada goormuu tukanaa? Wuxuu tukanayaa salaada markaas la joogaa hadday tahay salaadaan dib loo dhigi karin. Ilaa salaadaha laba qaybood ay u qaybsan yihiin. Salaad dibaa loo dhigi karaa, kaa tegime. Maalan duhur ayaad joogtaa, duhurku kaa tegime, dibaad u dhiganay musaafir mar haddaad tahay. Casirkiiya dib ugu dhigeen, ma ku tukanaydi gaari korkiisa iyo diyaarad korkeed midna ku tukan maydi mar haddaadan si saxa u tukan karin. Laakiin hadday casir noqoto, casiraad joogtaa, waktigii inuu tagaad ka cabsaneen oo waxa weeyaan ilaa casirku uu dhammaado baabuurkaanu istaagi maa, waa diida inuu istaago, diyaaraddaanu degi mee, doontaanu istaagi mee, waktigii inuu tagaadna ka cabsato, casirkuna dib meel loogu dhigo male, laasimay kugu ta markaas. Fattaqu llaha ma sadactu, intaada waddada looga baqay. Daad meel waasica heli karto, aad u jeesan karto, qibladii garan karto, waajibay kugu ta. Daadan awoodin oodan istaagi karin oo inaad gariirto ka cabsato, aad garan weydo kacbadii meelay kaa jirto, sidaad awooddo kursigaaga adoo fadhiya meeshaad u jeeddo aad u tukani, khalaas, waana kaa dhac, maxaa yeele waad awoodi wey. Maqribka oo kale hadday tahay ku tukan maydid ilaa si sax inaad u tukato maahan, adoo taaganoo kacbada ujeeda haddaadan tukanayn maqribka ku tukan maydid gaari korkiis, diyaarad korkiis, markab korkiis. Maxaa yeele maqribku meel loo dibdhigu leey, ilaa cishaad u dibdhigane. Hadhow markii cisho la gaaro diyaaraddan ka degto, baabuurkan ka degto markabka, markaasaa si saxa u tukee. Laakiin ceshihiyaa la gaaray, weli safaraana socdo, cisha meel loo dibdhigo male, waa kaa tega. 6 saac haddii la gaaro habeenku kala barmo, khalaas waa tega, meel loo sii dibdhigana male. Mar haddaad aragto ceshihii wakhtigiisi inuu gebangaban yahay oo aaqirkii lagu sii dhow yahay, safarkiina uu socdo, haddaad awoodana waa ku tukan, haddaadan awoodin inaad kacbo u jeesatana sidaad awooddaad u tukane. Wakadaalika salaadii subax, salaaddii subax meel loo dibdhigo male, wakhtigeeda dib lagama dhigi karo ayadu, ta'khiir ma laha ayadu, ayadana waa noocaasoo kale, sidaad awooddaad u tukane. Marka salaaduhuna saasay kale yihiin. Marka idaa khashiya khuruuj alwaqti waa saas. Waxa weeyaan haddii qofkii uu ku kalsoon yahay in safarku dhammaana waqtigiiyoon tegin ma ku tukanayo ee waa sugana. Laakiin markuu is yidhaa waqtigu waa tegayaa, waa nuucaas saas u tukanaya, nuucaas weeyo sidaas u tukanaya. Dad mararka gobol xataa xujayo salaaduhu ka tageen aad arkeen, waxa weye waxaasna waa ujahli kaliya. Mararka gobol xataa waxaa dhacda, fiiri, xujayda waxaa dhacda wuxuu ka soo raacaa bas, wuxuu ka soo raacaa Mina, minuu ka soo raaca, makuu socda, waa isla magaalada. Marka maalmaha xajka oo kale, khaasatan maalmaha dhagax tuurka oo kale, waxaa dhacda hadduu soo raaco maanta duurkii ilaa qoraxda ka dhacdo inuu taagmado ilaa derbiga gaariga xil u dhaqaaqa marka kaasoo kaleeta. Marka laasim waa inuu dego, hadduusan ka cabsan inuu lumo, ta dego waa inuu masaajidda iskaga tukado. Haddii marka laakiin uu meel u dhaqaaqo uusan garin, hadduu ka dego kursigiisa waa inuu ku tukado. Maaha salaadda marnaba inay kaa tagto, marna sax maana inay kaa tagto. Meeluu marmare gaarigu waa iska taagany, meeshiisuu taagany. Mararka gobol hal taayaruu roga, waxaa dhacda inuu 3 saac ilaa derbigan taagnaa. Markaasoo kaleeto haddaad meesha kala taqaan maya gaari kuma tukan kartid, waa inaad ka degto. Haddii ay kaa furaayaan markaas ta ka degto, waa inaad masaajidda iskaga tukato. Haddaadan lumaydo, meelaad u dhaqaaqda aadan garayn, khalaas kursigaaga ku tuka.
Dabaskaanu male meel waasacoo lagu tukado kale. Marka waa noocaas waay. Wacaman kaana yusallii naafila, haddana qof kale oo istiqbaalkii ka dhacayo wey, qof kale oo istiqbaalkii ka dhacayo asagana. Wacaman qofna waa ka dhacaya istiqbaalkii kaana ahaaday yusallii mid tukana naafilatan salaad sunnaa oo witran ama witrkii salaatuleylkii, walxaal la tukanayo huwa isagu yasiiru midkii soconaya uu yahay raakiban xaal yahay mid saaran daabatan daabad ow qayriha qayrkeed. Waxaa kaleeto oo istiqbaalku ka dhacaya waa qofkii afraade, qofka sunnada tukanaya oo waxa weeyaan ama witir ha ahaato ama sunno kale ha ahaatee, oo waxa weeyaan socda oo saaran daabad ama wax kale. Daabad waxa la wax afarta adini, waa geelii, waa fardihii, waa dameerkii, waa baqashii, badanaaba taasa loo isticmaalay, ama qayrkeeduu saaran yahay oo baabuuru saaran yahay oo diyaaraduu saaran yahay, markabuu saaran yahay. Qofkaas isagoo xataa awooda inuu kacbadii u jeesto waajib kuma aha. Salaada aadaa loo fududeeyey oo sunnada, maxaa yeele waxaa la rabaa qofka inuusan ka tegin sunnada. Haddii la yidhaahdo qofka musaafirka meelaan kacbada ahayn uma tukan karo, labay mid noqoneen. Dadka sunnooyinka aad u jecel ayagoo safarka u baahanay safarka iska daynaya oy leeyihiin inta sunnanima sunna la'aan ugu dhici lahayd waa iska jooga, danahoodiiya ka xabisa. Marka dadka adduunyada aad u jecelna safarkaasay ku jiraan sunnada ka go'i lahayd. Haddaba marka si ay ugu fududaato dadkii adduunyadoodii iyo diintoodiiba, Ilaahay waa u fududeeyey qofka musaafirkaa ee salaad sunnaa tukana meel alla meesha u socda u tukana. Hadda cidna uma xabisneedba, hadaa rabta baabuurka adaa wata ka taajirada xagga u tukan kartaa soo maaha, joojin maydi, meesha aad u socotaad u tukani salaadda sunnada. Caawa salaatuleylkaagaad iska tukani, caawna kursigaagaad iska saarantay, baskaanaad safar ku tahay, dhib male, caawa dhan salaatuleylkaaga daldale iska tukani. Maantona baabuurkan safarkaa salaatuduxadaagaad iskaga tukani, wax dhiba male, adoo fadhiya tuke, adoo qibladu jeedina tuke. Qofka musaafirkaa ee daabadda saaran istiqbaalulqibluhu waajib kuma ah, maba ku ahan waajib, xataa isagoo awooda waajib kuma ah, meeshuu u socdo u tukana. Afartaas qof ayuu ka dhacaa istiqbaalka, afartaas qof ayuu ka dhacaa. Qofkii koowaad wuxuu ahaa qofkii dagaalka ku jiray ama cabsaday. Qofka labaadna wuxuu ahaa mariidkii ka caajisay qof u jeediyana waaye. Kan saddexaadna wuxuu ahaa doontii amase markabkii iyo baabuurkii iyo diyaaraddii dadkii ku safrayey oo awoodi waayey kana cabsaday waqtigu inuu ka tago. Qofka afraadna waa qofkaa sunnada tukanayay daabadda saaran. Ka war hadduusan daabad saarnayna lugaynayo, caadi u lugaynaa, ushiisa garabka u saaran, waa musaafir, salaad sunnaana inuu tukaduu rabaa, ma sunnaysan kara sunnadiisa isagoo iska socda? Shaaficiyadii xanaabiladu waxay leeyihin haa, maxaa yeele waxay leeyihin isku cillaa ku jirta. Cilladii la yidhi marka horeba qofkan daabadda saaran waxa weyn isagoon u sii jeedin kacbada ha tukado, waxay ahayd sunnada in qofka loo fududeeyo oo safarkaas aan sunnada uga tegin, dantiisana loo fududeeyo oo uusan safarka iskaga dayn sunno darteed. Marka cilladii laftirkeeda ku jirta qofkan waxa weyn baadiyaha iska socda ushiisu garabka u saaran tahay musaafirka ee halkaas u socda qibladii maana meel kale, sidiisuu tuka cawa, sidiisuu tukana. Laakiin waxay ku dareen xanaabilada iyo shaaficiyadu, maadaama uu ushiisa garabka u saarantuusan daabad saarnayn, markuu xidhana horta xagga u jeesana kacbada koo, markuu rabo inuu rukuucana waa u jeesaa, markuu rabo inuu sujuudana waa u jeesana, inta kale ha socdo, taxiyaadkiisa xataa waa iska socona, taxiyaadkiisa waa iska socona, inta kale waa iska socona, salaamta waa sii socona, laakiin bal saddexdaas goor xagga u jeesa yidha waayo. Laakiin masale muhiim oo kale uu halkan sheegay, wuxuu yidhi wa yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu lilmutanafili, qofka sunnada tukana, qofka sunnada tukana waxaa loo sunneeyaa idaa amkana, hadduu u suurtaabo. Fiiri, haddaysan u suurtaabin waa iska dayna, laakiin hadday suurtagal u tahay an yastaqbila inuu qaabilo bihaa salaada uu la qaabilo alqiblata qiblada cinda takbiirati alixraami, xidhashada takbiirteeda agteeda, uma yatajiha uu jihaysto Bihaa salaada uula jihaysto xaysu meel alla meeshii kaanad ay ahaato wijhatu jihadiisa. Waxaa laakiin sunnaa qofka oo musaafirka ah ee sunnada tukanaya hadday u suurtagal tahay inuu markuu xidhanayo xagga kacbada u jeesto, Allaahu akbar, markuu xirto meeshu rabo u jeesana, marka markaasuu socona meeshuu u socday iskaga jeesana. Marka mas'aladaas ah marka uu qofku salaada sunnada xidhana ee musaafirka uu yahay waa inuu qiblada xaggeeda u jeesto. Xadiidka Anas ee Abu Daawuuda ku soo arooray, Anas ibnu Maalik, ahlucilmigana laba qowlay ka leeyihiin. Qaar waxay leeyihin waajibay ku tahay xidhashada inuu xagga ula jeesto hadduu awoodo. Hadduusan awoodin horta oo maalan diyaaradu saaran yahay maba u suurtagalaa, ma yaqaanaba, ama markanu saaran yahay ama baabuur saaran yahay waa u suurtageli wey. Hadduusan awoodin ayada waxa weeye waxba ma saarnay, asagoo meel kale u jeedu xidhana. Laakiin hadduu kacbadii waa yaqaan, waa u jeesan karaa. Ahlucilmiga gobol waxay leeyihin sida Shaaficiya Xanaabilada waajibay ku tahay inuu u jeesto. Allaahu akbar wey, kadib uu ka jeesaa oo meeshu u socda u jeesana. Ahlucilmiga gobol waxay leeyihin waajib kuma ahane, sunnay u tahay. Sidaas darteeda maadaama saas masalada layskugu khilaafay ayna sugantoo nabiga ka sugan tahay inuu markuu salaada xidhanayo xagga u jeestay, waxaa la rabaa ixtiyaad inaad samaydo dadaashood khilaafka ka baxdo. Oo waa maxay? Markaad xidhanayda haddaad awooddo u jeeso oo xagga adoo ujeeda Allahu akbar, khalaas, kadib meeshaad u socoto u jeeso. Waa haddaad awooddo, haddaadan awoodinna maba lagaa rababa, maba lagaa rababa. Wa yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu lilmutanafili qofka sunnaysanaa idaa amkana, waa markay suurtagal u tahay, haddaysan suurtagal u ahayn maba laga rabo, an yastaqbila inuu la qaabilo bihaa salaada alqiblata qiblada xaggeeda cinda takbiirati alixraami xidhashada takbiirteeda agteeda, uma yatajiha uu u jihaysto bihaa salaada uula jeesto xaysu kaanat wijhatu meeshii jihadiisu ahaatay, al alla meeshii jihada u socda ay tahay. Athaalith, arrinka saddexaad, wayajibu waxaa ku waajibaya calaa kulli man qof dhammaantiis kaana ahday mushaahidan mid arkaa lilkacbati kacbada an yastaqbila inuu qaabilo caynahaa daatadeeda. Wa amaa man qofkii kaana ahaaday kayra mushaahidin midaan arkayn lahaa kacbada fa yastaqbilu waa qaabila jihataha jihadeeda. Halkaana waa masalo kale. Waxay tahay hadda waxaan soo ogaanay qofkii tukana kacbada ha qaabilo, masaladaasaan soo ogaanay. Dadka ay ka dhacaydoysa waajibka ku ahayna waa soo ogaanay. Kacbada ha la qaabilo maxaa loola jeedaa? Dadku waa labo: qof masjidul xaraam ku dhex tukanayo kacbadii u jeeda, kacbadiiba u jeedaa daatadeedii, iyo dadka aan masjidkaas ku tukayna meelaha kale ku tukana, ama magaalada Maka dhexdeeda ha ahaato ama meel kaleeta adduunka ha ka joogo. Dadku waa labada. Qofka kacbadii u jeeda wax kale salaad uga ansixi mee, waa in jirkiisu daatadeeda ku jihaysto. Dad badanaana fududaysta, wakhaasatan dadka xujayda markay tagaan waxay iskaga barteen dhinacaas u jeesto, markaasuu dhinac iskaga jeesana, markaas arkay kacbadii halkaas jirta iyo isagoo halkaas u jeeda. Waana arrin khatar, waa arrin khatar. Waxaa lagaa rabaa waad awoodaahe labadaadan garab ku beeg inta u dhaxayda kacbada. Halkan soo taagana waa guri weyn. Saasa waajibku waa ha fududaysan, ma kaa ansaxaydo haddii kale ma kaa ansaxaydo. Ma garatay? Waa inaad saatan ugu soo jeesataa. Qof walba waa awooda, qof walba waa awooda. Safka waxa weyn xaramku waa o wey, saas u xirmaan safka ugu horreeya, safka kale sidoo kale u xiranya, ilaa qof walba kacbadaan ku soo jeesana. Marka sida loogu soo jeesana safka waa isku soo wada xirma. Imaamkii iyo adugu saasa wejigii isku soo aaday marar badan, soo ma jeedin? Ilaa qof walba kacbadaan isku soo aadina. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan fududaysan oo aad kacbadan wejigaaga ku soo aadido markaas. Amaa qofkaan joogin kacbada agteeda oo aan u jeedin, Ilaahay weynaa diintan fudaydu ka dhigo. Waxa weeye dhanka ay kaa xigta u jeesana bes. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblo. Qoraxdu meeshay ka soo baxday meesha u dhacayda waa qiblo. Meeshay ka soo baxday meesha u dhacday halkaas u jeeso. Mar haddaad halkan joogto, meel adugu meeshaad joogto dhanka kacbadu kaa jirto, ilaa dadka qofa meel ka jirta kacbadu, annaga waqooyi naga jirta soo maha, waqooyi u jeeso. Tashwiishkana ka daa dad. Dad waxaa arkaydaa maya maya xogaa dhankaana kaa jirtaa, yaa kuu sheegay dhanka ka jirto? Dhanay ka jirtaa taqaan, halkaas unbay jirtaa, khalaas. Qofkii halkaas u jeeda kacbadii waa u jeeda, ilaa wax kaletood aduu ku haydo miyaa la arkaa?
Badaa ka sokayda, buuraa ka sokeeya, ma garata, bad iyo buuraa ka sokeeya. Marka waxa weeyaan un dadaal, khalaas, dhanka ay kaa xigta u jeeso, waa fudayd wey, culays maa. Marka dadku waa labadaas. Wayajibu waxaa ku waajibaya calaa kulli man qof kastoo kaana ahaaday mushaahidan mid arkaa lilkacbati kacbada an yastaqbila inuu qaabilo caynaha daatadeeda. Wa amaa man qofkii kaana ahaaday kayra mushaahidin midaan arkayn lahaa kacbada fa yastaqbilu waa qaabila jihataha jihadeeda dhankay ka xigto, khalaas, intaasaa waajib ku ah. Xukmu salaati, salaada xukunkeeda ilaa kayrilkacbati kacbada qayrkeed loo tukado khada'an gaf ahaan. Mas'alo muhiim ah waxa weeyaan, waa dadaashay, waxaad is tidhi xagga kacbada u jeeso, waa u tukatay, meesha aad is leeda waa kacbadii. Hadhow salaaddii marad ka baxda waxaa kuu caddaatay inaadan dhankii kacbada u jeedin. Badanaaba taas waxay ku dhacdaa dadka oo miyiga iyo jooga. Qofku maruu dayooba, macnaha waa wareera, markaasaad waxaad u qaadanay ka warran dhankaas qorraxdu ay u dhacdo meeshay ka soo baxay, wixii o dhan waa iska dabawareega. Marka waxaa dhici karta adoo isle waxaad u tukayda xaggii kacbada inaad meel kaleo dhabarkiiba u tukaydo, way dhacdaa. Hadhow markii marka wareerku kaa bo'o ay kuu caddaane, way kuu caddaane. Marka maxaa la samaynaa salaadaas? Dhib male, haddaad dadaasho istira halkaasay kacbadii jirtaa oo aad u tukato, wax kale kuma saarto. Intaasaa waajibka kole waxa uu waajib ku ah adoon dadaalin inaadan tukan. Dadaal, fiiri xidigaha, fiiri bal qudubki iyo meeshuu ku aadan yahay fiiri, ma u jeedaa qudbigii iyo fiirfiiri. Haddaad awal xidigaha kala tiqiin, ha iska un tukani ilaa xidigaha xidigma meelu ka soo baxa. Ilaahi weynana xidigahan wuxuu u sameeyey waxa weyn in lagu hanuuno, wax lagu garto oo jihooyinka lagu kala garto. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, dadku inay ku hanuunaana loogu talagalay. Bal qudbigii fiiri haddaad tiqiin, toddobaadyadii bal fiiri halkay kaa xigaan, xidigihii fiiri, ururkii fiiri, midba meelu jira xidigihii. Markaad adugu istiraado kollayba dhankaas weeye, kadib tuko. Intaasan waajib kugu ah. Xukmu salaati, salaada xukunkeeda ilaa kayrilkacbati kacbada qayrkeed loo tukado khada'an gaf ahaan. Wa in sallaa hadduu qofku tukado ilaa kayrilkacbati kacbada qayrkeed hadduu u tukado, wa in sallaa qofku hadduu tukado ilaa kayrilkacbati kacbada qayrkeed hadduu u tukado ligaymin, liajli haymin, daruur darteed. Wuxuu daruur darteed u leeyahay dadka caadiga ee khaasatan reer miyiga, dadka iska reer magaalka iska masaakiin, iyaga xidig iyo waxbama ka fahmayaan badankooda, dad waaweyn mooye. Laakiin dadka reer miyiga xidiga iyo waxba u tilmaaman. Waxa weeyaan qofka cirkii hadduu marba uusan daruuru saarnayn uma badna inuu meel kale u tukado, ilaa xidigahaasuu kala fiirina. Laakiin haddii cirkii wax ku calaamadsan lahaa daruur isku xirto, marka waana wareeray, halkuu aada marka markaas way markay ugu badan tahay in uu u tukado meelaan ahayn qibladii. Wa in sallaa qofkii hadduu tukado ilaa kayri lqibla, qibladii meelaan ahayn, ligaymin, liajli haymin, daruur darteedna ugu tukado, ow hayrihi, ama daruur waxaan ahayn si kaleetu u wareero, bacda alijtihaadi dadaal ka gadaalna u tukado, wataxari wa bacda taxari dadaal ka gadaal, waa isku macno, dadaal ka gadaal, jaasad way gudaysaa, waa bannaan tahay salaatu salaadiisa, salaadiisii saxiixay u tahay, saxiixay u tahay. Jaazad way u bannaan tahay salaatuhu salaadiisii, walaa icaadata soo celinna caleyhi korkiisa ma ahanin. Hadhow hadday caddaato inuu u tukaday meel aan kacbadii ku aadanayn, salaaddii soo celima, ma soo celinayo. Maxaa yeelay intuu awoodo ilahay uga baq. Alkhaamis, wa idaa jaa'a hadduu yimaado man qof yafiqu bi uu ku kalsoon yahay, isagoo wareersanaa oo dadaalo meel u sii jeeda, qof uu ku kalsoon yahay u yimid, walxaal uu yimid huwa qofku yusallii tukana, isagoo salaadii ku jiraa waxaa yimid qof uu ku kalsoon yahay oo maalan adugu musaafiraad aheed, adugu musaafiraad aheed, qofkanuna meeshuu degay, waana qof aad diintiisa ku kalsoonta, isagu marka waa yaqaana meesha loo tukado. Adugu musaafiraad tahay, saasay kaaga wareertay ma ahane, isagu waa yaqaan, waa deegaanka. Qof saasahaa yimid, fa akhbarahu wuxuu u sheegay Bijihatihaa kacbadii jihadeeda. Wuxuu yidhi war dhankaan aad u tukayda ma jirto kacbee, halkaas u jeesoo kala wareeg. Salaaddii haddii ku jirtaa ogowe. Fa calayhi waajib waxaa ku ah qofkaas tukanaa an yubaadira inuu u degdego ila istiqbaalihaa qaabiliddeeda, waajibay ku tahay. Laakiin ahlucilmi waxay yidhahdeen marka laleeyahy waajibay ku tahay waa qof uu ku kalsoon yahay inuu cilmi u sheegayo, waa yaqaana, ma ahan mid kaloo musaafiroo isla wareereen oo ijtihaad u sheegaya. Dee labaad ahaydeen, anuu xaggaan dhihi lahaa, anna xaggaan dhihi lahaa, waajib kumahan inaad raacdo. Xataa bal fuqaadu waxay yidhahdaan maba isku xidhan karaan, saddexaa wada socotay waa wareereen, saddexdii xaggay jirtaan. Markaasuu yidhi ma jirto, xaggay jirtaa. Markaasuu yidhi xaggay jirtaa, midba meesha rabta u tukaan leeyahay, meeshay kula tahay u tukaan, anuu halkaasaan u tukaan. Maxaa yeelay adiga waxaad aaminsantahay halkaas inay jirto kacbadii maalan, asna wuxuu aaminsan yahay halkaas inay jirto. Adiga waxaad aaminsantahay halkaasay jirtaa, qofka halkaas tukadana salaadiisu waa baatil, soo ma? Qof aad aaminsantahay salaadiisu waa baatil, see ugu xidhana marka? Waxay yidhahdeen marka midba meesha uu aaminsan yahay u tukaan, mana isku xidhan karo. Laakiin qofka lagu leeyahay waajib kugu tahay warkiisa inaad yeesho waa qof aad aaminsantahay inuusan ijtihaad aysan ka ahayna, waa yaqaan, cilmigu kuu sheega, waa qof yaqaan oo asagu meeshan awal ku tukan jiray maalan, kaas waajibay kugu tahay. Xataa adiga ijtihaadkaagu hadduu isbedelo waajibay kugu tahay. Halkaan weeyaad istiri, markaasaad xidhata, waa ceshihii hal ragca markaad ka tuurtaad tiri war waa luunta ila waaba tan, waa jeesee, waajibay kugu tahay. Hal ragca markaad marsinaadaa leedahay aad hadda hesha waa tan, waa jeesana, waajibay kugu tahay. Ragcadii saddexaad markaad dhammaydaad tiri war waa kaa luntay, waa tan, waa u jeesay. Afarta ragca haddaad afar meelood u tukato waajibay kugu tahay. Meel alla meesha aad isleedahood yaqiinsato inay tahay kacbadii oo qalbigaaga ku dego, halkaasaad aaday, halkaasaad aaday. Dee qofaad yaqaana ku yimaado ku yidhi xagga u jeesana, salaada ka bixi mayd, xagga u jeesana. Taas maxay ku tusay marka? Marar badanna waa dhacda haddaad u timaado qof tukanaya, mar badanayna dhacdaa oo aan u jeedin xaggii qiblada, adiga waa inay waajibi kugu tahay, waa inaad u sheegto. Maahan salaada ka bax dhihi maydi, waxaa leedahay xagga u jeeso, qibladii xaggay jirtaa, si degana tartiib u sheegi, khalaas, xagga u jeeso, qibladii xaggay jirtaa. Asna waxaa la rabaa inuusan hadlina ma jirta iyo midna yuusan dhihine, isagoo salaadiisa ku jira inta kala wareego inuu meeshaas u tukadaa laga raba, sidaasaa laga raba. Waidaa jaa hadduu yimaado man qof yafiqu bihi uu ku kalsoon yahay, walxaalna uu yimaado huwa qofku yusallii uu tukanaa, oo fa akhbarahu uu sheego bijihatiha kacbada jihadeeda, fa calayhi cala almusalli qofkuu tukanaya korkiisa waxaa ahaaday an yubaadira inuu u degdego ilaa istiqbaalihaa qaabilideeda, wa salaatuhu salaadiisuna saxiixatun waa saxiix. Alqiyaamu istaag ruknigii labaad weeye. Asaadis wayajibu waxaa ku waajibaya calayhi calaa muslim, qofka muslimka waajib waxaa ku ah an yusalliya inuu tukado qaa'iman xaala uu yahay midkii taagan. Wa huwa istaaggiina rugnu waa rugni weeye oo min arkaani salaad ka mid ah, waa rugni aan salaadu ansaxayn haddaan lala iman qofkii awooday. Wayajibu waxaa ku waajibaya calayhi cala muslimiin qof kastoo muslima an yusalliya inuu tukado qaa'iman xaaluu yahay midkii taagan. Walxaal ayuu waxaa tidhaa wahuwa qiyaamkiina ruknun waa rukni ilaa cala almusalli. Saddex qofaa laga soo reeba asagana ruknigaana, saddex qof oo istaaggu ka dhacayo oo isagoon taagnayn tukan kara. Ilaa cala almusalli qofkii tukanayay maahane salaata alkhawfi cabsida salaadeeda. Qofka salaatulkhawfka tukanaa isaga istaaggii waa ka dhaca. Maxaa yeele marka gabal wuxuu baahan inuu gurguurto, marka gabal inuu gurguurto, marka la xamaarto, marka gabal uu istaago, marka gabal uu tignikadii koro oo ku fadhiisto, marka waa ka dhacaya istaag, waa ka dhacaya. Iyo walqitaali dagaalka ashadiidi ee adag. Fayajuusu waxaa u bannaan lahu musalligaas an yusalliya inuu tukado raakiban xaal yahay gaadiid mid saaran. Raakiban haddii lagu yidhi waa fadhiyahay ogowa, qofka maaragtay faraska saaran yuu taagan yahay? Ma taagna, waa fadhiya. Marka qofkan waxa weyn daabadda kor saaran waa fadhiya. Haddii marka uu u bannaanaado inuu isagoo tukado isagoo gaadiid saaran, fadhiya u bannaan wey, fadhiya u bannaan kaas marka maaha. Iyo walmariidi qofkii jiranaa maahane mariidkii alcaajisi ka caajisay canilqiyaam istaag. Waxaa kaloo istaagku ka dhacayaa qofkii xanuunsanaa oo aan istaagiba karin, isna waa ka dhaca. Fa yusallii waa tukanayaa qofka xanuunsan jaalisan xaalu yahay midkii fadhiya, In istidaaca hadduu fadhiga awoodo, waa hadduu fadhiga awoodo. Wa ilaa in lam yastadic hadduusan awoodin fadhi, fa calaa janbin fasallaa waa tukanaa calaa janbin, dhinac xaalu ku suganya, isagoo dhinac u jiifu iska tukana. In badanba Soomaalida markay xanuunsadaan salaadaba waa ka tagaanba. Qaar badan waxyaalaha qariibka ahay ka mid tahay, waa mogtahay waxaan xataa caqli saliimu fahmi karin. Qofka markuu xanuunsado xataa markaas inuu dhintaa dhici karta, soo maaha? Maadaama ayba dhici karto, maxaa la rabaa inuu markaas dadaal badan sii sameeyo oo Ilaahay la kulma isagoo toosan, soo maaha? Dad badan markay xanuunsadaan, war salaada tukada, warigata warigama haydida u leeyahay xaasana. War xaasidnimo maana, waa naxariis, adaa laguu naxa adoo taariku salaada Ilaahay hortegi. Waaba arrin khatara. Fiiri, markuu xanuunsado qof tukan jiray, iska daa midaan tukan jirin, markuu xanuunsado ama dhaawacma, waxaad arkay salaaddii waa ka tegey. Dadka kale tara dawadiisa iyo waxayba falambadiisay ka fakarayaan, salaadiisa ka fakari maan ku hayaan. Waa naxariis dar. War qofkaan taariku salaad isagoo hadduu Ilahay la kulma ka war, soo khasaara ma? Markaasaa la rabaa in lagu sii dadaalo. Marka hadduu istaagi karo, istaagu ku tukaa. Ilaahay waa naxariis diinkiisu. Haddii waxa uusan istaagi karin, fadhiyo ku tukana. Hadduusan fadhiisan karin, dhinac isaga u jiifu iska tukana, culays maa. Marka qofka mariidkaana waa ka dhacaya. Iyo wal mariidi, qofkii jiranaa, mariidkii alcaajisi ka caajisay canilqiyaami istaagga, fa yusallii qofkii jiranaa waa tukanaa jaalisan xaal yahay mid fadhiya, in istadaaca fadhiga hadduu awoodo. Wa ilaa in lam yastadic hadduusan fadhi awoodin, fa calaa janbin fa sallaa waa tukanaa calaa janbin, dhinac xaalu ku sugan yahay. Waalmutanafili iyo kii sunnaysanaya maahan, waa qof saddexaad oo istaaggu ka dhacay. Qofka sunnada tukanaa isagoo awooda inuu istaagu iska fadhiisan karaa, markaasuu halkaas fadhi iskaga tukana. Sunnada aadaa loo fududaysay aan looga tegin. Hadda caajis haddaad dareento, istaagga adoo fadhiya iska tukay. Hadda waa caafimaad qabtaa kuwi, musaafir matii, gurigaagiya joogtaa, masjidkaagiya joogtaa, adoo fadhiya iska tukay adoo istaagi kara. Salaada sunnada fadhiyaad iskaga tukan karta, waa la fududeeyey. Laakiin qof taagan barkiisaad ajar leedahay, ogow. Adoo istaagi kara haddaad iska fadhiisatay, adiguna qof taagan lama ajar eg, ila waa iska lifi diiday. Walmutanafili iyo kii sunnaysanayey, falahu qofka sunnaysana waxaa u sugnaaday an yusalliya inuu tukado raakiban xaal yahay mid gaadiid saaran. Hadduu gaadiid saaran waa fadhiya, aw qaacidan xaal yahay mid fadhiyo dhulka iska fadhiya, inshaa hadduu rabo wey. See u sujuuda marka? Wa yarkacu waa rukuuca, waa marka uu maaragtay gaadiidka saaran yahay. Qofku markuu gaadiidka saaran yahay ama uu xanuunsan yahay oo uusan wejiga dhulka dhigi karin, markaas siduu u rukuucayaa laguu sheega ama u sujuuda. Wa yarkacu waa rukuuca qofkan gaadiidka saaran, wayasjudu waa sujuuda iimaa'an ishaarid bira'si madaxiisa u ishaara. Qofka gaadiidka saaran ee tukanaha sunnaysana waxa weeye sujuuddii iyo rukuucdii waa ishaara. Xoogaa madaxuu saas hoos ugu dhiga markuu rukuuca, sujuuddana hoos u dhiga, sujuudduna ka hoos marina rukuuc. Wa kadaalika almariid, mariidkiina waa saas oo kale. Qofka jirrane mariidkaa hadduu wejiga dhulka dhigi karo, wejigu dhulka dhiga markuu sujuudayo, rukuucduna waa ishaara. Hadduusan dhulka dhigi karin, rukuucda iyo sujuudda labadaba waa ishaara, sujuudduna hoos marina. Wa kadaalika almariid, qofka jirranna waa saas. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa qofka oo sunnaysana iyo qofka mariidka. Wayajcalu qofkii tukanaya, hadda waxa weeyaan yajcaluda waxay u laabanay faacilka mutanafilkii oo raakibka ahaa iyo mariidka labadaba. Wayajcalu qofkaas tukana wuxuu ka dhigaa sujuudahu sujuuddiisa akfada mid ka hoosayn badan min rukuuci rukuucdiisa. Waxa weeye sujuudda iyo rukuucda labadaba waa ishaara, laakiin ishaarada waa kala hoos marina. Rukuucda xoogaa madaxu hoos u dhiga, sujuudda hoos usii dhiga, hoos usii dhiga, hoos usii dhiga. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qofkii tukanaya jaalisan xaal yahay mid fadhiya an yadaca inuu soo dhigo shay-an shay cala alardi dhulka korkiisa, shaygaasoo marfuucan kor loo soo qaaday, shaygoo yasjudu calayhi uu ku sujuuda. Hal maada lama ogolo. Qofkan fadhiga ku tukana waa jiray, wejiga dhulka ma gaarsiin karo. In loo soo dhoweeyo dhulkii dhowr barkimood laysku saaro oo uu isku sujuudo, maya, lama ogolo. Haddaad awooddo dhulka inaad gaarto, dhulka ku sujuud. Haddaadan awoodin, Ilaahay kuma kallifine, waxa weyn ishaar. Laakiin lama ogolo in loo soo dhoweeyo dhulka oo barkin dheer iyo inta loo soo dhigo uu ku sujuudo ama sariir loo soo dhigo, maya. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qofka tukanaya jaalisan xaal mid fadhiya an yadaca inuu dhigo shay-an shay cala alardi dhulka korkiisa, Shaygaasoo marfuucan kor loo soo qaaday, shaygaasoo yasjudu calayhi uu ku kor sujuuda. Wa innamaa wax kale maahan, yajcalu wuxuu ka dhigaa sujuudahu sujuuddiisa akfada mid ka hooseeya min rukuuci rukuucdiisa. Labadaba waa ishaara, sujuudduna hoos marina, kamaa dakarnaa saan soo sheegnay. Waa goorma markuu ishaara? Idaa kaana waa hadduu yahay laa yastadiicu midaan awoodin an yubaashira alarda dhulka inuu la baashiro bijabhati wejigiisa kula baashiro, inuu wejiga dhulka dhigo waa markuusan awoodin. Laakiin fadhiyaad ku tukane waana awoodda dhulka inaad wejiga dhigto, ma ishaari karti markaas, waa inaad dhigtaa, ma ishaari karti.